Sanadkiina soo dhaafay ee 2024-ka waxaa soo kala dhexgalay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya khilaaf aada u xoogan, khilaafkaas oo ka dhashay markii dowladda Etoobiya ay heshiis la gashay Somaliland, heshiiskaas oo ku saabsanaa in ay Etoobiya galaagal ku yeelato Badda Cas, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu meelo fagaaraha ka sheegay in ay tahay Etoobiya cadowga koowaad ee Soomaaliya, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen dowladda Etoobiya ayna u difaaci lahaayeen dalkooda. Isla sanadkan 2025-ka bishan koowaad shalay toole ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu booqasho rasmiga ku tegay caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Haddaba maxaa iska bedelay go-aankii dowladda Soomaaliya ee ahaa in ay tahay dowladda Etoobiya cadowga koowaad ee dadka Soomaaliyeed? Dadkii shacabka ah ee dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inay u diyaargaroobaan sidii ay u difaaci lahaayeen dalkooda, maxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta shacabkii Soomaaliya ku dejinaysaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay siinayso dowladda Etoobiya deked ay isticmaasho? Haddaba maxay ku kala duwan yihiin heshiiskii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay ku galeen sanadkii hore magaalada Addis Ababa ee Etoobiya ee ahaa in Etoobiya la siinayo marinbiyood ay galaangal ku yeelato Badda Cas? Haddaba ma dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mowqifkeedii ka tanaasushay mise dowladda Etoobiya ayaa mowqifkeedii ka tanaasushay? Su-aalaha ayaa waxaa isweydiinaya shacabka Soomaaliyeed: kee ayaa tanaasulay, ma dowladda Etoobiya mise dowladda federaalka ee Soomaaliya? Siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ayaa aada u dhaliilay siyaasadda dowladda ee la xidhiidha Etoobiya, iyagoo sheegay siyaasiyiinta mucaaradka in Etoobiya aan mar laba xidhiidh lala yeelan, ay dowladduna ku taagnaato go-aankeedii hore ee ahaa in aan Etoobiya wax xidhiidha lala yeelan inta ay doonayso in ay Soomaaliya ka hesho bad. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ayaa waxa dhexdhexaadiyey sanadkii ina soo dhaafay gebagabadiisii dowladda Turkiga, halkaas oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay Etoobiya siinayso marinbiyood.